Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu ku faanay isaga oo horjooga gudaha baarlamanka ee wadanka Itoobiya arrimo la xiriira waxqabadka uu wadankiisa intii uu joogay iyo isbedeladii kala duwanaa ee ka dhacay Itoobiya gudaheeda. Tusaalaha ama faanka ra-iisul wasaaraha oo si kaftana aada moodeysay inuu u faantamayay ayaa waxa uu xirnaa islamarkaana sheegay in lagu sameeyey gudaha dalka Itoobiya dhar uu ku faanay oo uu sheegay inuu tayo wanaagsan leeyahay. Dharka ay xiran yihiin xildhibaanada aqalka hoose ee wadanka Itoobiya. Dharka aan ku labisanahay waxaa laga keenay deegaanka gudihiisa ama Konta ee Koonfur Galbeed Itoobiya, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa uu ra-iisul wasaaraha ugu baaqay xildhibaanada in ay qiimeeyaan waxyaabaha lagu sameeyo gudaha wadanka Itoobiya. Hadalka Abiy Axmed ayaa imaanaya xili uu golaha baarlamaanka ee wadanka Itoobiya uu hortagay isaga oo ka jawaabayay su-aalo ay weydiinayeen xildhibaanada, kuwaasi oo ku saabsanaa xiisada u dhaxaysa dowladda dhexe iyo maamulka Tigrayga. Waxa uuna sheegay in khilaafka xalintiisa loo mari doono sharciga dalka Itoobiya. Calanka wadanka Itoobiya iyo sharcigiisa cidna kama weyna, waxa kaliya aan raali gelin doonana waxa uu noqon doonaa sharciga iyo calanka Jamhuuriyadda, ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy ayaa sidoo kaleeto ka hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday galbeedka wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Benishangul Gumuz, halkaasi oo dhowaan ay ku dhinteen tiro dad ah oo kadib dagaalo u dhexeeya qowmiyadaha qaar ee wadadega halkaasi. Waxa uu sheegay in qalalaasahaasi ay u muuqdaan kuwo ka dhashay tallaabooyinka laga doonayo dhinaca arrimaha isbeddelka siyaasadda, sidoo kaleetana in lagu waxyeelayo mashruuca biyo xireenka weyn ee wadanka Itoobiya halkaasi ka socda. Ciidanka qaranka ee wadanka Itoobiya ayaa waxaa iyaguna shaaciyeen in qaab dhismeed cusub lagu soo kordhin doono taliyaha ciidamada qaranka ee generaalka Maxamed Aadan iyo weliba ku-xigeenkiisa Birhanu Jula oo si wada jir ah saxaafadda ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in labada qowmiyadood lagu soo kordhin doono talisyada ciidamada. Taliyaasha ayaa waxa ay sheegeen in qaab dhismeedka cusub ee labadan qaybood lagu dardargelin doono waajibaadka saaran ciidamada. Labadan qaybood ee lagu soo kordhinayo ayaa noqonaya qeybta taliska ciidamada ee bartamaha iyo weliba taliska qeybta waqooyi galbeed. Ilaa hadda waxaa horay usii jiray afar qaybood oo kale ahaa galbeed, waqooyi, koonfur iyo weliba bariga wadanka Itoobiya oo dhinaca Soomaalida. Waxaa xusid mudan in Abiy oo baarlamanka wadanka Itoobiya hortagay oo arrimaha ammaanka iyo weliba xaaladaha guud ee wadanka Itoobiya aada uga hadlay, ciidamada wadankiisana uu si weyn u dhiirigeliyey siyaabaha kala duwan ee ay uga hortagayaan arrimaha ammaanka. Waxaa xusid mudan habeen hore in laba nin oo ciidamada boolis federaalka Itoobiya lagu dilay gudaha wadanka, kuwaasi oo kooxaha hubaysan ay dileen. Xilligii EPRDF qeybaha taliska ee wadanka Itoobiya waxay u qeybsanaan jireen afarta deegaan. Haddaba arrimahan kala duwan ayaa uga dhigan dadka shacabka ee wadanka Itoobiya isbedelo kala duwan oo waaweyn, taasi oo laga yaabo in ay saameyn ku yeelato xitaa deegaanada oo inta badan ciidamada gobolada ama deegaanada kala duwan ee galbeedka, bariga, bartamaha iyo waxyaabaha kala duwan iyo waqooyigaba kala maamuli jiray ay si dhow ula shaqeyn jireen madaxda deegaanada wadanka Itoobiya ama gudaha wadankaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu inta badan ammaantiisu ay ku salaysnayd ciidamada oo uu sheegay in ay iyagu si weyn wadanka Itoobiya u difaacayaan. Guddoonka baarlamanka ayaa isaguna waxa uu ka hadlay waxyaabo kala duwan oo wax laga weydiiyey isla guddoonka, waxaadna moodeysay inuu su-aalahaasi inta badan dhinaca ra-iisul wasaaraha uu u leexiyey oo ka codsaday inuu ra-iisul wasaaruhu jawaabahooda bixiyo. Xaaladda wadanka Itoobiya weli waa ay cakiran tahay siyaasad ahaan, waxaana sidoo kaleeto muddooyinkan isu soo tarayo isu soo dhowaansho iyo kala furfur dhinaca axsaabta mucaaradka lagu sameynayo. Deegaanka Oromada isaga laftiisa waxaa ka socda mashaariic kala duwan oo loo arko Abiy Axmed inuu ku qancinayo qoomiyadiisa oo si weyn uga soo horjeeda. Waxaana maalinkii shalayto ahayd la kala saxiixday heshiis uu madaxweynaha deegaanka Oromadu garwadeen ka ahaa oo ilaa 100 iskuul looga dhisayo deegaanka Oromada oo hor leh.
Taasi ayaa iyada lafteeda waxaa loo arkaa inay tahay sasabaada qoomiyadda Oromada. Sidoo kaleeto Bishaangulka ayaa iyagana waxaa loo arkaa in ay waxyaabaha ay ka caraysan yihiin arrinta biyo xireenka oo deegaankooda laga sameynayo. Waa biyo xireenka weyn ay isku hayaan Suudaan, Masar iyo Itoobiya, iyaguna rabshadahan kala duwan oo dadka lagu dhibaateeyey ay ka mid yihiin qoomiyadda Amxaarada, inkasta oo ay u xirxiran yihiin mas-uuliyiin xisbiga Barwaaqo ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyey ay ka mid yihiin, oo la sheegay inay iyagu colaada halkaasi ka socota hurinayeen. Cabdi Axmed, soo dhawow. Ninkii Abiy Axmed ah waxaad moodaa xaaladda wadanka ka jirta inuu mar walba sahlayo oo uu daboolahayaad moodaa. Isaga waxaa ka horreeyay oo toddobaadyo ka hor labada golo furay madaxweynaha wadanka Itoobiya. Waxay sheegtay in xaaladda wadanku ay wanaagsan tahay, isbedelo kala duwani socdaan, arrinta lacagta isbedelkeeda, dhaqaalaha oo isbedelay, waxyaaba badan bay ka hadashay. Wasaaradda maaliyadda Dr Axmed Shide sidaas si lamida isbedeladii diyaaradda ay soo kordhisay dhinaca dhaqaalaha iyo isbedela dhaqaalahu ka hadlay isaguna. Arrimaha siyaasadda iyo gudaha inaan loo dhaadhacaynin baad moodaa oo la kor socdo. Marka ma aabudhnaantii iyo nidaamkii shuuciga awal horeba isqarin jiray oo Itoobiya baa weli dambeeya, mise in uu arrimahaas bartanka usha ugu dhufto weli wuu ka warwareegaya Abi Axmed? Muxuu sida saxda ee wadanka wax uga jiraan u sheegi lahay?
Made kolorta way adag tahay in maaragtay sida saxda uu wax usoo bandhigo, aad iyo aad bay u adag tahay. Runtiina si waxaad moodaa maaragtay in uu ku dayanayo madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta, sibatan markii loo fiiriyo lebiska uu xirtay, uu xirnaa, uu ku faanayo, uu leeyahay lebiskan waa lebis maaragtay ya nyumbani, eh?
Halkan lagu sameeyey.
Iyo halkan lagu sameeyey.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha dalkana sidiisa haddii aad fiirisid, tan iyo markii lagu cambaareeyey dowladda inay maaragtay si xun u maareynayso dhaqaalaha dalkani, lacaga badan camal in la lunsanayo, COVID-19 kii baa soo galay, President Uhuru Kenyatta shaarar nooc buu xirtaa oo wadanka, laakiin inkastoo isaga laga haynin in maaragtay uu ku faano, uu yidhaahdo dadka markii dambe ayaa waxaa la fahmay, okay, shaararkan ile wadanka gudihiisa lagu haddii aad fiirisid dadka siyaasadaha indha indheeyo iyo maaragtay psychologyga ayaa waxay leeyihiin waa one way oo shacabka lagu dejinayo. Soco garta maha?
Mid ka mid a kasbashada shacabka.
Ha mid kamid a kasbashada shacabka, exactly. Soco gartaba. Marka inta badanna waxaad moodaa inay ka turjumi karto ninkan maadaama uu hogaanka noo hayo, kumbe nayeni kama sisi ilen isagana sideena camal weeyaan, oo maaragtay waa nin xitaa wadaninimadiisa iyo wixii maaragtay dhulka uu u dhashay wixii ka soo baxayo ku faanayo weeyaan.
Marka Abiy Axmed waxaad leedahay arrinta la xiriirta waxaa weeye xogaa dee ma sheegi karo xiisada guud oo sida ay tahay in looma sheegi karo, Laakiin haddana inuu isku dayo qancin shacab.
aad iyo aad. Si fiican.